Labadaa walaalay ahaayeen. Aadam calayhi salaam Xawaa markay caloosheeda ilma uu galaba, waxaa la yidhi waxay dhalaysay laba mataanay dhalaysay, wiil iyo gabadh bay dhalaysay. Wiilkan iyo gabadhan isla dhashay isma guursan karayaan. Dhalmada labaad ee ku xigtana wiil iyo gabadh bay dhalaysay. Labada dambe isla dhalatee mataanaha iyo labadii hore isla dhalatay ayaa hal mar keliya markay wada qaan gaadhaan isweydaar bay markaa ay u kala guursanayeen. Wiilkan gabadha ka dambe la dhalatay buu guursanayey, gabadha wiilka dambena ka hore gabadha la dhalatay buu guursanayey. Lidaalika Qaabiil baa la yidhi gabadh qurux badan baa la dhalatay isaga, Haabiilna tu foolxun baa la dhalatay. Qaabiilta la dhalatay way qurux badnayd, Haabiilta la dhalatayna ma qurux badnayn. Sidaa inaan u dhignaa fiican soo ma? Markaasaa Qaabiil marka uu diido wuxuu yidhi markay afartoodii wada qaan gaadheen, waa sharcigii Nebi Aadam calayhi salaam uu lahaa weeyaan, leanna dadkaa tarmaaya markaas oo bini aadamka arlada Ilaahay ku abuurayuu ku tarmaayey. Oo Nebi Aadam baa la yidhi muusan dhimanin ilaa uu arko ubadkii uu dhalay iyo ubadkay sii dhaleen 40,000 markay gaadheen buu dhintay baa la yidhi. Qaabiil baa lagu yidhi Haabiil mataantiisaad guursanaysaa, Haabiilna mataantaaduu guursanayaa. Markaasuu yidhi may, ta aniga ila dhalatay baa qurux badanoo anu tayda bixini maayo, taydaan guursanayaa buu yidhi. Soo xasad maaha? Waa xasad. Haabiil nasiibkaa siiye gabadha quruxda badan leh, isagana tan maaragtaanay quruxda badan aan lahaynee Haabiil la dhalatay nasiibkaa siiyey inuu ku qancay ahayd, laakiin kumuu qancin isagu markaa. Dee markaasaa la yidhi sharcigeenni maaha. Mar buu yidhi anu waan guursanayaa buu yidhi, ta ila dhalatay quruxda badan laan leehayd, taa Haabiil la dhalatay isagoo iska qaato. Markaasaa la yidhi ma dhici karayso. Haddana waxaa la yidhi bal waaye qurbaan la baxa. Qurbaan waa maxay? Sadaqad la baxa. Ka qurbaankiisa Ilaahay ka aqbalo ayaa markaa la siinayaa gabadha quruxda badan leh. Waxaa la yidhi Haabiil xoolo dhaqatu ahaa, markaa neef shilis buu soo qaado halkaasuu dhigay baa la yidhi. Beriga dad la sadaqad la siiyo masaakiina ma jiraynin, naar baa samada intay ka timaada baa la yidhi, dabeedna sadaqada la aqbalay naartaabaa gubaysoo baabi'inaysay. Qaabiilna wuxuu ahaa nin beero qodaal oo dhulka ayuu beeran jiray, zaraca ayuu beeran jiray. Isaguna maaragtaane kamiye maaragtaane sawiiqa ayuu halkaa dhigay, maaragtaane bur iyo shaciir iyo wax laysku geegeeyey. Waxaa la yidhi sadaqadii Haabiil uu la baxay ayaa laga aqbalay baa la yidhi. Ilaa Haabiil isagu daacad buu ku socdaa, daacad, oo wuxuu leeyahay dee ani nasiibkaygii taa walaalkay la dhalatay baa Ilaahay isiiyey quruxda badan leh, hala ii dhiso. Markaasuu ku dooday soo maaha sadaqaday la baxeenna kii taqwada lahaa ee mukhliska ahaa ee sharciga ku dhaqmaya Ilaahay ka cabsanayay sadaqadiisii baa laga aqbalay. Qaabiilna sadaqadiisii waa laga aqbali waayey. Markaasuu yihi sidee ada lagaaga aqbalaa? Haddana bal u fiirso, waa xasadkii unbaa socday. Markaasuu yihi inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Dee taqwadda Ilaahay dadka mutaqiinta unbuu wax ka aqbalaa de. Inamaa in kale maahee Ilaahay muu ka aqbalaa cid kale. Hadduu cid ka aqbalaya camal wanaagsan, dadka Alla ka cabsiga laa Ilaahay ka aqbala camalka wanaagsan. Inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Markaasuu yihi dee waan ku dili, adigaaga dhama waan ku dili. Markaasuu yihi haddaad adigu gacanta aad ii taagto oo gacantaada aad ii soo fidisid, anu gacan kuu qaadi maayo buu yihi, waayo Ilaahay baan anigu ka baqayaa buu yidhi. Xasadkii wuxuu keenay inuu markii dambe walaalkiisii uu dhalay uu ku dhagaroobo. Dhagar qof keliya ku taagan oo ku joogsatay maaha, bal waxa adduunka bini aadan xaqdarro lagu dilayo oo dhan Qaabiil maadaamuu dhiiggii u horreeyay adduunka dusheeda uu xaqdarro ku daadiyey, ismi buu ku leeyahay waxa adduunka bini aadanka xaqdarro lagu dilo o dhan. Min ajli dalika katabna cala bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica ila aakhiri alaaya. Ilaahay waa ka inoogu sheegay Qur'aanka ninkaasi Qaabiil waxa liya waxaa bini aadan xaqdarre adduunka lagu dilo oo dhan, waxaa la yidhi dembigaasi isaguna nasiib buu ku leeyahay, leanna isagaa sunneeyey in naf bini aadan xaqdarre lagu dilo. Dembigaana muxuu ka dhashay? Inuu qatli la yimaado, xasadkaa dhalay. Xasadkuna macnihiisu markii la macneeyo waa maxay? Waa nicmadda walaalkaa uu ku siiyey ood aragtaa.
Oo ta adiga Ilaahay ku siiyey oo aad arki weydaa, oo lisaanul xaalkana ay yahay macnaheegu, Ilaahow addoonkani nicmaddaa uma qalmee maxaad u siisay? Dembiga intuu leegyahay marka waa dembi weyn weeyaan. Lidalika warda bimaa qasama Allahu laka takun aqna annaas buu nebigu yidhi. Arsaaqada inta Ilaahay adiga uu kuu qadaru ku siiyey ku qanac buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad noqonaysaa dadka ninka ugu qanisan baad noqonaya. Nicmadda intaad adigu haysataan la eegaaye, inta dadka kale ay haystaan looma fiirsado. Haddaad nicmadda adiga aad haysato aad eegi weydo oo dadka kale intay haystaan indhaha aad ku taagtid, waxaad noqonaysaa markaa Shaakir noqoni mayside, waxaad noqonaysaa mid nicmadii Ilaahay uu siiyey qariyey oo daboolay baad noqonaysaa. Deedna marka dambena xasadka kuu qaalib noqonaya, xaasidkuna marka u dambaysa sifaadka uu Qaabil ku dambeeyey ayuu marka dambe ku dambeeyaa. Kibirku baa la yidhi gaalnimadu qofka u horseedaa, xasadkuna hee dhagartuu qofka marka dambe qofka u horseedaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu cala cibaadihi aladiina istafaa. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Waqaala nabiyu sala allahu alayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: man yaahudu canii haulaai alkalimaat fayacmalu bihina aw yucallimu man yacmalu bihina? Faqaala Abu Hurayrata radia allahu canhu, faakhada biyadihi, faqultu ana ya rasuula Allah, facadda khamsa waqaala: ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas, warda bima qasama allahu laka takun agna annaas, waaxsin ilaa jaarika takun mu'mina, waaxiba linnaasi ma tuxibu linafsika takun muslima, walaa tukthir adaxika faina kahrata adaxki tumiitu lqalb, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Rasuulkeennii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam xalaqad asxaabtiisu ay fadhiyaan buu nebigu iskortaagay. Deedna waxa uu rasuulku yidhi: kalimaadkaa ayaa iga qaadan oo ku dhaqmi oo ku camal fali, ama cid kale oo ku camal falta usii sheegi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kalimaadka ayaa iga qaadanaya buu nebigu yihi, iga baran oo ku dhaqmi, isagu ku dhaqmi, ama cid kale oo ku dhaqantana sii bari buu nebigu yihi. Abu Hurayra radia allahu canhu, muxadidkii ummadda, ayaa yidhi: aniga gacantuu i qabtay. Deedna markaasuu nebigu shan arrimood oo cajiib uu nebigu u sheegay Abaa Hureyra. Gacanta intuu i qabtay buu igu yidhi: ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Wixii Ilaahay caza wajalla uu kaa xarimay ee shareecaddu ay kaa xarintay oo dhan ka dheerow oo ka fogow, dadka ninka ugu cibaado wanaagsan baa noqonaya. Shareecaddu waxna way noo xalaalaysay, waxna way naga xarimtay, waxna way noo bannaanaysay, waxna way naga reebtay, waxna shareecaddu way ina fartay inaan la imana bay ina fartay, waxna shareecadda islaamku inaan la imano way naga reebtay. Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Wixii Ilaahay kaa xarimay ka dheerow buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka ninka ugu cibaado wanaagsan ee ugu caabidsan baad noqonaya. Marka cibaada badnidu, caabidnimadu salaad badni maaha, soom badnina maahine. Caabidnimadu waxa weeyaan waa inuu ahaado qofku qof wixii Ilaahay uu ka xarimay ee manhiyaada ka reebtoon, wixii Ilaahay jala wacalaa uu amray ee wanaagana la imanaya. Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas, warda bimaa qasama allahu laka takun agna annaas. Arsaaqada inta Ilaahay kuu qadaray ee uu kuu qeybiyena ku qanaco, raadi ku noqo, dadka qofka ugu qanisan baad noqonaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waaxsin ilaa jaarika takun mu'mina.
Jaarkaagana u ixsaan samee, qof iimaan leh oo muumina ayaad noqonaysaa. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Lafahaaga waxaad la jeceshahayna dadka la jeclow, muslim qumanoo toosan baad noqonaye. Walaa tukthir idaxika buu nebigu yihi, qosolkana ha badsan, qosol badnidu qalbiga ayay dishaayey engejisaaye. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa masaajidka dhexdiisana uu ku wacdinayey, suuqana uu ku wacdinayey, qabuuraha dushoodana nebigu ummaddiisa uu ku wacdiyey. Masaajidka dhexdiisa uu ku wacdinayo, diintuu ku barayay maskiidka dhexdiisa, bannaanada iyo suuqa ay joogaana nebigu uu ku wacdinayey. Oo qaar saxaabada kamiduu nebigu ku arkay suuqa iyagoo dhoolla caddaynaya oo qosqoslaaya. Markaabuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, ama low annakum low akhartum dikra hadimi alladaat la shaqalakum cama araakum canhu buu nebigu yihi almowt. Haddaad macmacaan dumiyaha sheekadiisa badsan lahaydeen, qosolkaa aan nigu arkaayo maad haleesheena waad ka mashquuli lahaydeen buu rasuulku yidhi. Low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kathiira buu nebigu yihi. Waxaan ogahay haddaad ininku aada ogaan lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen, inta badanna waad ooyi lahaydeen buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabadiisa masaajidkana uu ku wacdiyey, bannaanadana uu ku wacdinayey halkay joogaan iyo suuqa dhexdiisa, xabaalaha dushoodana markay tagaana nebigu uu wacdinayay asxaabtiisa. Laanna nebigu calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa waxay asaas u ahaa inuu dadka ilaahayna xaggiisa u jeediyo, xagga aakhiradana inuu ummadda u jeediyo. Waa seeska diinta islaamka weeyaan. Allah wadaara alaakhira, ilaahay ha halmaamin, daartaada aakhire eed u socoteen dhabtaana ha halmaamin. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Abaa Hureyre ma dhihin nebigu maskiid buu dhex joogaayo uma baahnee, bal masaajidka dhexdiisu nebigu ku wacdiyuu ku yidhi shantaa kelimadood ayaa iga qaadanaya oo iga baranaya, ama qof kale oo shantaa ku dhaqma sii baraya. Waxau nebigu ka bilaabuu yidhi, wixii ilaahay kaa xarimay ka dheerow, wixii ilaahay kaa xarimay ka dheerow. Dadka qofka ugu cibaado fiican ee ugu caabidsan baa noqonaya. Cabdiyaduna, addoonnimaduna waa maqaamka ugu sarreysa ee bini aadamku ay gaadhaan, waa addoonnimo. Addoon ilaahay inaad noqotaa maqaam ka sarreeya oo bini aadamku ay gaadhi karaan qur-aanku ma sheegin. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu ammaanay inuu yahay addoonkii ilaahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa ila aakhiri alaaya. Bicabdihi, addoonkiisii. Inahu kaana cabdan shakuura. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu ilaahay ammaanayey, waxaa lagu ammaanay isaguna inuu ahaa addoon mahadnaq badan oo rabbigiisa u shukriya buu ahaa. Marka caabid inaad noqotaa waxaad ogaataa haddaad noqoto cabdan lilah, addoon haddaad u noqoto rabbiga, darajadaasi darajad ka sarreyso bini aadamku ay gaadhi karaan ma jiro. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii odhan jiray, sida addoonka ayaan u fadhiisanayaa, sida addoonka ayaan wax u cunayaa, oo addoonka aniga iga addoonnimo mutaystay adduunka joogaa waa kee buu rasuulku yidhi. Yaa Cabdallah, in addoonkii ilaahay oo laga yidhahdo nebigu aada u jeclaa baa la yidhi. Addoonka ilaahay. Innagana maanta haddii lagu yidhahdo warkaagan addoonka ilaahay, haddii lagu yidhaahdo adoo maalqabeena ama adigoo nin directora ama adigoo injineera ama adigoo docteera, haddii naanaystii aada dibloomka ku heshay intoo lagaa leexiyo lagugu yeedho war waa kaagan addoonka ilaahay, waxaa laga yaabaa inaad ka cadhooto oo tidhahdo war muxuu saa kuula hadlayaa, oo addoon ilaahay ma tihid. Addoon macnihiisu ma taqaanaan, khiyaar ma le weyan addoonku. Berigii addoomaha lasoo gadan jiray ayaa nin baa zayladii dadka lagu gadanayay buu tago, addoon buu soo gatay. Meheradiisii markuu la yimid buu ku yidhi magacaaba lagu yidhaah. Markaa buu yihi magacaad maanta laga bilaaba adoo adii bixisaa magacii noqon buu ka yidhi. Dhar maxaad jeceshood xidhataa buu ka yidhi, ii sheeg. Wuxuu yidhi sayidii, maanta laga bilaabaa dharka aduu adii xidhaa dhar ii noqonaya. Raashinka maxaa jeceshood cuntaa ii sheeg. Maanta laga bilaabaa raashinka aduu ad isiiso unba raashin ii noqonaya. Markaa buu yidhi war balkan eega buu yidhi addoonkan cajiibkaa, war aduu khiyaar miyaanad lahayn, waxaan ku weydiiyeyba anaad igu soo celinaysaaye. Markaasuu yidhi addoon baan ahay, addoon ma khiyaar buu leeyahay buu ka yidhi. Addoon, inaku addoommo ilaahay waa nahay, Laakiin sidii addoommaha u socda yidhi maan u soconnaa? May. Khaasatan majmaceenu dhallinyar buu u badan yahay. Dhallinyarada maanta haddaad waanisood wacdidoo tidhaahdo, warniyo waxaad dhegaysanaysa diintu ma ogolo, waxa aad daawanaysana diintu ma ogolo, meeshaad fadhidana shareecaddu ma ogolo, dharkaad xidhanaysana diintu ma ogolo, qaabkan aad u dhaqmaysana diintu ma ogolo, haddaad tidhaahdid, jawaabta uu ku siin waxa weeyaan, sheekh, ikhtiyaar baan leehay. Ikhtiyaarkaad naga qaadaysaaye. Khiyaar male qofka bini aadamku. Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u dhiman? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u gaboobi? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u bukoon? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u saxaroon? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad la caydhoobi? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad la murugoon? Gabow iska celin kari maysid, geerina iska mancin kari maysid, faqrina iska mancin kari maysid, xanuunna iska mancin kari maysid. Oo corona dadkao dhan ka wada baqayaan maanta. Saan Ilaahay ay uga baqaynin ayaa xanuunkaa yar iyo hargabkaa yar dadkao dhan uga wada baqayaan maanta. Sida hargabkaa looga baqay waaga dhaweeto loo buunbuuninayay, haddaan Ilaahay uga biqi lahayn oon u caabudi lahayn oon u raalli gelin lahayn oo Ilaahay aan u xusi lahayn, maqaam baan gaadhi lahayn, maqaam saraan ka gaadhi lahayn cibaadada Ilaahay. Marka qofku khiyaar ma leh. Seed khiyaar u yeelatayba? Markii hore lagu samaynayana nudfa laga abuuray. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fi qaraarin makiin uma khalaqna nudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudqatan fakhalaqna almudqata cidaaman fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Maraaxishii aad soo martee lagaa abuuray buu Qur-aanku kuu sheegaye, sideed waxaa lagaa sameeyey intood u halmaamtid aada u sheegan kartaa anuu ikhtiyaar baa leho waxaan doonaan eegay? Tiin Aadam baa laga sheekeeyey abuurkiisii oo la yidhi dhoobo carro ayaa laga sameeyey. Carradu waa maxay? Ciid laysku keeno adduunka daafaheyga laga soo kala qaaday ayaa Nebi Aadam laga sameeyey calayhi salaam. Oo ciidda Nebi Aadam laga abuurayay bay yidhahdeen culammadu 40 sano ayaa malaa'igtu ay soo ururinayeen. 40 sanona Nebi Aadam calayhi salaam ciidda laga abuurayay tiin dhoobaa laga dhigay oo way qoyanayd. 40 sanona uu sawirkiisa ayaa taagnaa. 120-ka markuu Nebi Aadan uu suurad ahaa ayaa malaga loo soo dhiibay ruuxda oo la yidhi ruuxda ku afuuf. Markaasaa qof walba uu nebigu yidhi carradii laga abuuray halkii laga soo qaaday ayuu qabrigiisu noqonayaa baa la yidhi. Lidalika carrada adduunka o dhan baa laga soo qaaday. Lidalika basharku iskuma eko, qaar baa dhaadheer, qaar baa gaagaaban, qaar baa madmadow, qaar baa maariina, qaar baa cascas, qaar baa caddaana, qaar baa bulu, nuuc kastay leeyihiin. Carrada siday arladu ay u kala duwan tahay midabyadeedu ayaa bini aadamkuna midabyadiisa u kala duwan yahay. Marka Aadam waxaa laga abuuray dhoobadaasaa laga abuuray, basharka kaleo dhanna waxaa laga abuuray nudfa. 40-ka cishe horena waxaad ahayd nudfa, 40-ka ku xigayna waxaad ahayd calaqa xinjir yaroo dhiiga, 40-kii saddexaadna waxaad ahayd mudqa, waslad yaroo hiliba. Deedna markaasaa lasoo qaado dubkii ayaa bini aadamka la hubiyey. Deedna markaasaa malaga la soo diray, markaasaa bini aadamka ruuxda lagu afuufay. Marka abuurkaagii uun bal xasuuso, sideed markaa Ilaahay ku iloobi, seed u kibri, seed u qooqi? Waxaa lagaa abuuray haddaad u noqotood u fiirsataa ma kibraysid. Allaha muncimka haddaad nicmadiisa aada eegtid aada haysatid, dadka kale nicmaday haystaan ma xasdaysid. Inuu qofku kibro waxaa keenaysa abuurkiisii hore ayuu halmaamuu iloobay. Inuu qofku dadka kale nicmaday haystaan uu xasdana waxaa keenaysa nicmadda isaga lagu deeqee la siiyey buu halmaamay oo indhaha ayaa Ilaahay ka qaaday. Waana dunuubtii u horreysay ee khalaa'iqdu ay galeen. Kibirkana Ibliis baa galay. Kibir, kibir, maa manacahu ila alkibr. Ibliis u sujuud Aadam baa lagu yidhi calayhi salaam. Sujuuddii Aadam buu iska diiday. Muxuu u diiday? Wastakbara wa kaana min alkaafiriin baa Ilaahay yidhi. Uu kibray, kaafiriintana mid buu ka mid buu noqday buu Ilaahay yidhi. Lidalika mutakabir laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Mithqaala dara, isha bini aadamka waxay qabato waa waxa ugu yar, intaasoo kibira qofka qalbigiisa ay ku jirta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, janno gali maayo. Ibliis albaabka toobadda waa laga xidhay. Maxaa looga xidhay? Laanna dembiga uu galay wuxuu ka dhashay Kibir buu ka dhashay. Kibirkuna marka dambe qofka wuxuu ku ridaa gaalnimaduu ku ridaa. Wastakbara wa kaana min alkaafiriin baa la yidhi. Uu kibray oo amarkii Ilaahay buu diiday, oo Aadam calayhi salaam inuu u sujuudu iska diiday. Oo muxuu u diiday sujuudda Nebi Aadam baa la yidhi? Maadada isaga laga abuuray buu eego, waa maadada saddexaad kaa'inaadka wixii jooga, waa maadada saddexaad baa Ibliis laga abuuray. Aadamna maadada laga abuuray waa maadada sideedaad baa laga abuuray. Markaasuu yihi khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Maxaad Aadam ugu sujuudi weyday baa lagu yidhi, dhoobaad ka samaysay isaga, anigana dab baad iga abuurtay buu yidhi. Uu kibray. Kibirkuna waa arkaan alkufr buu yidhi Ibn Qayim Aljawsi raxmat ullahi caleyh. Arkaan alkufr, sida diinta islaamku arkaan alislaam u leedahay, arkaan aliimaan u leedahay, arkaan alixsaan u leedahayna, kufrigu waxau ku taagan yahay waa afar rukun: alshirk waalkibr waalxasad waalghadab. Afartaasi waa arkaan alkufr weeyaan. Waa afarta shay ee gaalnimadu ku taagan tahay. Ibliis uu kibray, kibirkii gaalnimo ayuu geliyey. Xasad baa ku xigay. Dembigii kale la galay wuxuu ahaa xasad buu ahaayo, waxaa galay dembiga Qaabiil baa galay, wiilkii uu Aadam dhalay baa galay dembigaas. Qaabiil iyo Haabiil. Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qaraba qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannaka qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya liaqtulaka inii akhaafu allaha raba alcaalamiin, ila aakhiri alaayaat fi suurati Alacraaf. Waa ka Ilaahay noogaga warramay labadaa walaalay ahaayeen. Aadam calayhi salaam, Xawaa markay caloosheeda ilma uu galaba, waxaa la yidhi waxay dhalaysay laba mataanay dhalaysay, wiil iyo gabadh bay dhalaysay. Wiilkan iyo gabadhan isla dhashay isma guursan karayaan. Dhalmada labaad ee ku xigtana wiil iyo gabadh bay dhalaysay. Labada dambe isla dhalatee mataanaha iyo labadii hore isla dhalatay ayaa hal mar keliya markay wada qaan gaadhaan isweydaar bay markaa ay u kala guursanayeen. Wiilkan gabadha ka dambe la dhalatay buu guursanayey, gabadha wiilka dambena ka hore gabadha la dhalatay buu guursanayey. Lidaalika Qaabiil baa la yidhi gabadh qurux badan baa la dhalatay isaga, Haabiilna tu foolxun baa la dhalatay. Qaabiilta la dhalatay way qurux badnayd, Haabiilta la dhalatayna ma qurux badnayn. Sidaa inaan u dhignaa fiican, soo ma? Markaasa Qaabiil marka uu diido, wuxuu yidhi markay afartoodii wada qaan gaadheen, waa sharcigii Nebi Aadam calayhi salaam uu lahaa weeyaan, lianna dadkaa tarmaaya markaas oo bini aadamka arlada Ilaahay ku abuurayuu ku tarmaayey. Oo Nebi Aadam baa la yidhi muusan dhimanin ilaa uu arko ubadkii uu dhalay iyo ubadkay sii dhaleen 40,000 markay gaadheen buu dhintay baa la yidhi. Qaabiil baa lagu yidhi Haabiil mataantiisaad guursanaysaa, Haabiilna mataantaaduu guursanayaa. Markaasuu yidhi may, ta aniga ila dhalatay baa qurux badanoo anu tayda bixini maayo, taydaan guursanayaa buu yidhi. Soo xasad maaha? Waa xasad. Haabiil nasiibkaa siiye gabadha quruxda badan leh, isagana tan maaragtaanay quruxda badan aan lahayne Haabiil la dhalatay nasiibkaa siiyey inuu ku qancay ahayd, laakiin kumuu qancin isagu markaa. Dee markaasaa la yidhi sharcigeenni maaha. Mar buu yidhi anu waan guursanayaa buu yidhi, ta ila dhalatay quruxda badan laan leehayd, taa Haabiil la dhalatay isagoo iska qaato. Markaasaa la yidhi ma dhici karayso. Haddana waxaa la yidhi bal waaye qurbaan la baxa. Qurbaan waa maxay? Sadaqad la baxa. Ka qurbaankiisa Ilaahay ka aqbalo ayaa markaa la siinayaa gabadha quruxda badan leh. Waxaa la yidhi Haabiil xoolo dhaqatu ahaa, markaa neef shilis buu soo qaado halkaasuu dhigay baa la yidhi. Beriga dad la sadaqad la siiyo masaakiina ma jiraynin, naar baa samada intay ka timaada baa la yidhi, dabeedna sadaqada la aqbalay naartaabaa gubaysoo baabi'inaysay. Qaabiilna wuxuu ahaa nin beero qodaal oo dhulka ayuu beeran jiray, zaraca ayuu beeran jiray. Isaguna maaragtaane kamiye maaragtaane sawiiqa ayuu halkaa dhigay, maaragtaane bur iyo shaciir iyo wax laysku geegeeyey. Waxaa la yidhi sadaqadii Haabiil uu la baxay ayaa laga aqbalay baa la yidhi. Ilaa Haabiil isagu daacad buu ku socdaa, daacad, oo wuxuu leeyahay dee ani nasiibkaygii taa walaalkay la dhalatay baa Ilaahay isiiyey quruxda badan leh, hala ii dhiso. Markaasuu ku dooday, soo maaha? Sadaqaday la baxeenna kii taqwada lahaa ee mukhliska ahaa ee sharciga ku dhaqmaya Ilaahay ka cabsanayay sadaqadiisii baa laga aqbalay.
Qaabiilna sadaqadiisi waa laga aqbali waayey. Markaasuu yihi, sidee ada lagaaga aqbalaa? Haddana bal u fiirso, waa xasadkii unbaa socday. Markaasuu yihi, inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Dee taqwadda Ilaahay dadka mutaqiinta unbuu wax ka aqbalaa de. Inamaa in kale maahee, Ilaahay muu ka aqbalaa cid kale? Hadduu cid ka aqbalaya camal wanaagsan, dadka Alla ka cabsiga la Ilaahay ka aqbala camalka wanaagsan. Inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Markaasuu yihi, dee waan ku dili, adigaaga dhama waan ku dili. Markaasuu yihi, haddaad adigu gacanta aad ii taagto oo gacantaada aad ii soo fidisid, anu gacan kuu qaadi maayo buu yihi, waayo Ilaahay baan anigu ka baqayaa buu yidhi. Xasadkii wuxuu keenay inuu markii dambe walaalkiisii uu dhalay uu ku dhagaroobo. Dhagar qof keliya ku taagan oo ku joogsatay maaha, bal waxa adduunka bini aadan xaqdarro lagu dilayo oo dhan, Qaabiil maadaamuu dhiiggii u horreeyay adduunka dusheeda uu xaqdarro ku daadiyey, ismi buu ku leeyahay waxa adduunka bini aadanka xaqdarro lagu dilo o dhan. Min ajli dalika katabna cala bani israa'iila anahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica, ila aakhiri alaaya. Ilaahay waa ka inoogu sheegay Qur'aanka ninkaasi Qaabiil waxa liya waxaa bini aadan xaqdarre adduunka lagu dilo oo dhan, waxaa la yidhi dembigaasi isaguna nasiib buu ku leeyahay, leanna isagaa sunneeyey in naf bini aadan xaqdarre lagu dilo. Dembigaana muxuu ka dhashay? Inuu qatli la yimaado, xasadkaa dhalay. Xasadkuna macnihiisu markii la macneeyo waa maxay? Waa nicmadda walaalkaa uu ku siiyey ood aragtaa, oo ta adiga Ilaahay ku siiyey oo aad arki weydaa, oo lisaanul xaalkana ay yahay macnaheegu, Ilaahow addoonkani nicmaddaa uma qalmay, maxaad u siisay? Dembiga intuu leegyahay marka waa dembi weyn weeyaan. Lidalika warda bimaa qasama allahu laka takun aqna annaas buu nebigu yidhi. Arsaaqada inta Ilaahay adiga uu kuu qadaru ku siiyey ku qanac buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad noqonaysaa dadka ninka ugu qanisan baad noqonaye. Nicmadda intaad adigu haysataan la eegaaye, inta dadka kale ay haystaan looma fiirsado. Haddaad nicmadda adiga aad haysato aad eegi weydo oo dadka kale intay haystaan indhaha aad ku taagtid, waxaad noqonaysaa markaa shaakir noqoni mayside, waxaad noqonaysaa mid nicmaddii Ilaahay uu siiyey qariyey oo daboolay baad noqonaysaa. Deedna marka dambena xasadka kuu qaalib noqonaya. Xaasidkuna marka u dambaysa sifaadka uu Qaabil ku dambeeyey ayuu marka dambe ku dambeeyaa. Kibirku baa la yidhi gaalnimadu qofka u horseedaa, xasadkuna hee dhagartuu qofka marka dambe qofka u horseedaa, oo dunuubtu sidaasay iskugu xidhan tahay. Lidalika nicamta Ilaahayna siiyey waxaan eegaynaa ta aan haysanno. Taad walaalkaa aad ku arkaysid waxaad tidhahdaa jazaaka Allaha khayr, waan kuu haneeyey, Allaha kuu barakeeyo. Laa xasada ilaa fi ithnatayni buu nebigu yihi. Laba nicmadoodunbaa addoommaha lagu kaman karaa buu nebigu yihi. Waa labadee? Nin dhaqaale Ilaahay siiyey baad aragtay oo dhaqaalihiisii meel fiican ku bixinaya, iyo nin Ilaahay Qur'aan uu baray oo saacada habeenkii ka mida intuu kaco Qur-aankiisii akhrisanaya. Labadaa unbaa la kaman karaayoo la odhan karaa, alla Ilaahow hebel hebel oo kale maad iga dhigtidaa, sidiisaan dhaqaalaha aniguna khayrka ugu bixin lahaa. Alla Ilaahow hebel oo kale maad iga dhigtid lahaa, sidiisaan saacadaha Qur-aanka u akhrin lahaa aniguna. Xasadka shareecaddu ay ogoshahay waa labadaas. Labadaa nicmadood addoonka aad ku aragto waa laguu banaaneeyey inaad tidhaahdid alla maa sidiisoo kale aan noqdo. Ama adduunye markay noqoto miya may adduunye lama ogolo inaad walaalkaa u tamanidaa nicmadda Ilaahay uu siiyey inay ka zuushaa oo nicmadaasi adiga ay kuu timaadaa, khatar weeyaan dembigaasi. Markaa dembigaasi ha laga digtoonaado. Warda bimaa qasama allahu laka takun aqna annaas baa nebigu yihi. Arsaaqada inta Ilaahay uu kuu qaybiyo kuu qadaray ku qanac buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka qofka ugu qanisan baad noqonaysaa. Waaxsin ilaa jaarika takun muuminan buu nebigu yihi. Haddaad doonay iimaankaagu dhab inuu noqdo, jaarkaaga u ixsaan samee buu rasuulku leeyahay. Jaarkuna waa saddex jaar. Jaar xaq keliyuu leeyahay, jaar laba xaq buu leeyahay, jaarna saddex xuquuq buu leeyahay. Jaarka xaqa keliyala waa jaarkee? Qof aad isku diin ahayn oo gaala ayaa Ilaahay daris uu inaga dhigay. Ilaahay jalla wacalaa xaqii darisnimuu kugu leeyahay oo xaq keliyu kugu leeyahay, xaqiisa markaa iska ilaali. Muslimka yaana laga cawdi bilaysan jaarnimadiisa.
Dadka gaalada ee nala diin ahayn yayna naga diin, yayna naga jaarnimo wanaagsanaan. Muslim iimaankaagu waxau kaamil ku noqonayaa waa marka jaarkaaga xaqiisa aad iska ilaalisid. Axsin ilaa jaarika takun mu'minan buu nebigu yidhi. Nin yahuudiya ayaa la sheegayay, nin gaala, boos aqalkiisii buu rabay inuu gado. Aqalku qiimihiisu wuxuu ku joogaa 20,000, laakiin wuxuu ku baayacayaa 120,000. Waa la yaabay, war maxaa kaa siiya? Waxba iga sii maaha, aqalkayga intaas uu u qalmaa waana siin. Waad waalan tahay hee, 20,000 macquul weeyaan, boqolka xaggeed ka dul dhigtaa lagu yidhi. Waa runtiin, 20,000 waa aqalka qiimihiisa, laakiin 100,000 waxa weeyaan waa darisnimada darsigay dariskayga, cidda aniga ila darisa, ila jaara, jaarnimada aad la jaari doontaan ayaan 100,000 duldhigtoon ku iibinayaa buu yidhi. Markaasaa la yidhi waa kuma? Waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh, caalimkii jaliilka ahaa ee zaahidka ahaa ayaa ee odhan jiray, Fadayl bnu Cayaad buu ku odhan jiray iyo Imaam Bukhaari wa amhaaluhum buu ku odhan jiray, haddaanad ininku adduunka joogin tijaaradba kama shaqeeyeen buu yidhi. Tijaaradda dhanba waxaan uga shaqaynayaa inaan culammada islaamka aan masaariiftooda iyo biilalkooga ku biiliyo buu yidhi. Inaga tujaarteennu maanta naftooday u shaqaysanayaano ummadda uma shaqaynayaan oo diin uma shaqaynayaan badana. Laakiin Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh caalim buu ahaa, mujaahid buu ahaa, zaahid buu ahaa, hani buu ahaa. Haddana waxa uu ku leeyahay, lowlaaka yaa Fudayl, adiga iyo rag kula mida haddaynan adduunyada joogin tijaaradda kamaba shaqeeyeene, tijaaradda dhanba waxaan uga shaqaynayaa adiga iyo ragga kula midka muxadisiinta ee cilmiga inoo weelaynaysa ee ummadda dhaxalka u reebaysa ayaan ka daboolayaa buu yihi xaajaadkoogii. Sidaa u ogsoonaada buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak, darisnimada aad daris la noqonaysaan ayaan ku iibinayaa buu yihi 100,000, ilaa aqalka qiimihiisa waa 20,000 buu yidhi. Muslimku waa kaas. Muslimku waa ka darisnimadiisa lacag lagu duldhigtay aqalada marka la gadanayo. Muslimka in laga cawdubilaysta maaha, in dabeecaddiisa laga firdha maaha, in darisnimadiisa Ilaahay laga magan gala maaha, in la yidhahdo xaafadan Soomaali baa deganoo way qaylo badan tahay ee naga kala kaxeeya maaha. Soomaalidu waa iska hadal badannahay mooya, ma ogtahay, waa iska hadal badannahay. Caalamka kale dadka inta kale way aamusan yihiin, dad sheekeeya waa Soomaali uun. Laakiin khayr baan ku sheekaynaynaa insha Allah dhahada, khayr baan ku sheekaynaynaa, khayr baan ummadda gaadhsiinaynaa, akhlaaqda wanaagsan baan fidinaynaa, dhaqankii islaamkeenna macaanaa ayaan ummadda tusinaa oo leenahay waa kaa dhaqankii islaamka ee kaalaya diinta islaamka nagula noolaada. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadka buu nebigu yidhi. Ma odhan dadka muslimiinta muuminiinta akhlaaq wanaagsan kula dhaqma, ma nebigu ma odhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka dabeecad wanaagsan kula dhaqma buu rasuulku yidhi. Marka dariskaagu hadduu muslim ahayn xaqii darisnimuu kugu leeyahay. Dariskaagu hadduu muslim yahayna laba xaq buu kugu leeyahay, xaqii islaamnimo iyo xaqii darisnimo ayuu kugu leeyahay. Xaqii islaamnimadana uu kugu leeyahay oo muslimku muslimka kale waa walaalkii. Xaqu lmuslimi cala lmuslimi sittun baa nebigu yidhi. Muslimku muslimka kale walaalkii lix xaq buu ku leeyahay. Hadduu kula kulmo waa inaad salaantaa, haddii uu dhinto janaasadiisa waa inaad raacdaa, hadduu hindhisoodo waa inaad u ducaysaa, hadduu dacwad kuugu yeedho waa inaad ajiibtaa, haddii uu bukoodo waa inaad buuqataa, haddii uu maaragtaane kugu Ilaahay kugu dhaariyo dhaartiisa waa inaad u fulisaa uu khayr kugu yeedhayo. Muslimku muslimku xuquuq gaaruu ku leeyahay. Xaqa islaamnimaduna waa baab gooniya, xaqa jaarnimaduna waa gooni. Hadduu laakiin daar jaarkaagu hadduu qaraabadaada uu yahayna saddex xaq buu kugu yeelanayaa: xaqii islaamnimada iyo xaqii jaarnimada iyo xaqii qaraabanimadu kugu leeyahay. Soomaaliduna dee waa iska qoys keliyaa nahay, soo maha? War soo maahin dee, haddaan isku abtirsanay iminka kulligeen waxaa laga yaaba odayga 13aad ama awowga 14aad baan iskugu imanaynaa, maba kala dheerinba. Markaasaa Ilaahay jala wacalaa dad isku luqa ayaa Ilaahay naga dhigay, oo isku caqiide ah, oo isku diina, oo isku maaragtaane luqo keliya ku wada hadlaya Ilaahay naga dhigay. Wallaahi nicmadda Ilaahay uuna siiye waa inaan qadarino, waa Ilaahay ugu mahadino.
Wa axsin ilaa jaarika takun mu'minan buu nebigu yidhi. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Haddaad doonay inaad noqoto muslim quman, waxaad naftaada la jeceshahay buu nebigu yidhi, dadka kalena la jeclow. In islaamnimadaadu ay dhammaystiranta haddaad doonaysid, waxaad naftaada la jeceshahay dadka kale la jeclow. Oo anu naftayda maxaan la jecelahay? Nabad baan la jecelahay, dadka nabad la jeclow. Anu naftayda waxaan la jecelahay jannaan la jecelahay, dadka jannada la jeclow. Anu naftayda waxaan la jecelahay barakaan la jecelahay, dadka barakada la jeclow. Anu naftayda waxaan la jecelahay sharaf iyo guul baan la jecelahay, dadka guusha la jeclow. Naftayda waxaan la jecelahay dadku inay aniga wanaag ii sameeyaan, adiguna dadka wanaag u sameeya. Been in la ii sheega ma rabi, adiguna dadka been ha u sheegin. Ballanta in lagaaga baxa ma rabtid, adiguna dadka ballanta ha kaga bixin. Dadku inay ku dhibaateeyaan ma rabtid, adiguna ummadda ha dhibin. In lagu dulmo ma rabtid, adiguna ummadda ha dulmin. In ballanta lagaaga baxa ma rabtid, adiguna ballanta ha kaga bixin. Atadruuna man ilmuflis? Qofka caydha miyaa taqaanaan buu rasuulku yidhi. Saxaabadu waxay idhaahdeen, caydh annaku waxaan u naqaanaa qofka diinaar iyo dirham iyo mataac aan waxba haysan, kaasaan caydh u naqaanaa bay saxaabadu yidhahdeen. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka caydhu waxa weeyaan waa qof maalinka qiyaamaha salaadii buu la imanayaa, soonkii buu la imanayaa, zakadii buu la imanayaa, xajkii buu la imanayaa, laakiin dad badan baa banka qiyaama soo hor joogsan doona. Dadkaasi isagay markaa eed ka sheeganayaan, mid uu dilay, mid xoolihiisii buu dhacay, mid uu garaacay, mid dhiig buu ka daadiyey, mid uu xantay. Markaasaa Ilaahay odhanayaa, khayrka uu isagu soo shaqaystay ka qaadoo dadka u qaybiyo jannada ku geliya. Waa la dhaqaajinayaa intii hore, in kale haddana soo hadhi doonta buu nebigu yidhi. Markaasaa la odhan doonaa, yaa rabbi, dad kalea weliba soo hadhay oo addoonka eed bay ku sheeganayaan, eed bay ka sheeganayaan. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa, dunuubta ay soo shaqaysteen ka soo qaada iyakoo isaga madaxa u saara, deedna naarta ku tuuraa la odhan doonaa buu rasuulku yidhi. Muflis waa kaas, qofka caydhu waa kaas, waa qofka khayrkii uu soo shaqaystuu ku soo tabcay dad kale jannada ay ku galeen, dunuubtii dad kale ay soo shaqaysteenna isagu naarta ku galay weeya. Kaasaa muflisa buu rasuulku yidhi. Lidaalika inaan dadka khayrka la jeclaanaa innaka diinteennaa ku badbaadaysa, camalkeennaa ku badbaadaya. Ummadda haddaad waxtar u yeelanayn ood ixsaan u samaynaynin, ummadda dhibtaada ka hayso. In lam tanfacuhu falaa taduruhu, wain lam tamdaxuhu falaa tadumuhu, wain tufrixuhu falaa tugimuhu. Yaxya bnu Mucaad baa odhan jiray, qofka muslimkee walaalkaaya haddaad waxtar u yeelanaynin, bal ha dhibinu, ha dhibin. Sifaadka dabaqalooca ha yeelan. Alcaqrab, sifaat alcaqrab iska ilaali. Caqrabka sifadiisa ma taqaanaa? Webi buuse soo taagay dhinacash, jaxaas baa yimid. Jaxaas waa timsaax. Jaxaaskiibaa afkiisiibuu ka laabay, deedna waxau ka yidhi soo kor. Ila dabaqaloocu webiga kama tallaabi karayo, amaa jaxaasku berrigana uu u baxaa, webigana uu ku dhex nool yahay. Dushiisiibuu fuulay. Webigii markuu jaxaaskii markuu webiga bartamihiisa uu marinaya timsaaxii, caqrabkiibaa qaniinay baa la uu ku dhiftay. Markaasuu sidaa usoo egu yidhi, maanoo webiga kaa tallaabinayd qaniinaysaa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, sidaa maahayna si kale ma aqaana buu yidhi, anigu maa cindii ilaa hada buu yidhi, wax kale maba hayo buu yidhi. Sunkaabaan waddada la fadhiyaa, ciddii soo martaba ka dhaf waan ku dhiftaa, waa shaqadayda buu yidhi, waana wadiifadayda buu yidhi. Markaa dadka qaar hadday sidaa noqdaan ka warrama. Maqaayadda un hadduu la fadhiista qabyaaladii bolotig, wixii waddankeenu 30 sano hor ka hor uu ku dumay hadduu maqaayaddaa kaga sheekaynayo social mediaga geliya ka warrama. Halkii la odhan lahaa, ilaahow waddankayagii noo nabad nooga dhig, ilaahow madax khayr qabta noo keen, ilaahow amniga noo ziyaadi, ilaahow muslimiinta dalkayga ku nool qulubtooda midee oo taladooda midee oo makriga gaalada inagu socda ilaahow naga qabo. Halkii la odhan lahaayee ummadda loo ducayn lahaa, hadal ummadda isku dhoweeyana aad ku hadli lahayd, haddaad maqaayadaa la fadhiisatid ka waran, reer hebel maanta waa inay madaxtinimada usoo baxaan. Waa caqrab, hada sifaatu alcaqrab.
Nafci waa inaad yeelataa, nafci ummadda anfac. Dabeecadda shinnida yeelo, dabeecadda doofaarka ha yeelan. Shinnida dabeecaddeedu waa nuuce? Geedka ma eegto, geedka meel kale kama fadhiisato, geedka meesha ugu qurux badan bay shinnidu ka dul fadhiisataa, ubax. Caloosheedana wuxuu Ilaahay ka soo saaraa malab la yidhi fiihi shifaaun linnaas. Malabkana ayaa jecel, dadkao dhan baa jecel. Maxaa shinni looga soo shinnida maxaa malab looga soo saaray jidhkeega ma taqaanaan? Laanna geedka meesha ugu qurux badan bay ka fadhiisataa iyadu. Markaasaa Ilaahay caloosheeda wuxuu ka soo saaray casal la yidhi fiihi shifaaun linnaas. Maaha dawaa, bal waa shifaa. Dawaaga iyo shifaaga farqi baa u dhexeeya. Daawada marna Ilaahay caafimaadka wuu soo dhex marin karaa, marna Ilaahay caafimaadka ma soo dhex marin karo. Laakiin laba shay waa shifaa baa la yidhi, Qur-aankaa sheegay. Malabkuna waa shifaa, Qur'aankuna waa shifaa. Labadaa meesha bugta ee lagu eegaa xanuunka maba reebaan weyaan, waxba kama tagaan. Allah ina siiya kalsoonida Qur-aanka iyo malabka. Marka doofaarka dabeecaddiisuna waa dabeecaddiisu ma taqaanaan? Beer qurux badan hadduu dhex yimaado, meesha bullaacadda ee qashinqubka la yidhaha unbuu yimaadaa isagu. Lidaalika jidhkiisoo dhan waa bacteria. Shareecadduna waxay ku leedahay hadday ku taabto ama adu aad taabatid 7 jeeroo mar carro lagu dhaqay mooyaane si kale uu jeermiskaasi jidhkaaga uga baayaa ma jirto. Dadka qaar baa maanta war ummadda inta fiican baa laga eegaa, dadka inta fiican baa laga eegaa. Shinnidu geedka inta fiican bay ka eegtay, meesha ugu qurux badnaydna way ka fadhiisatay. Waxaa Ilaahay ka soo saarayna malab la yidhi waa dawo. Haddaad adiguna dadka qabaa'ilka iyo dadka inna way fiican yihiin, inna way xun yihiin, inta fiican ha eegine, inta xun ha eegine, inteed eegaysaa? Inta fiican baa laga qaataa. Hadal baad maqashay, intiisa fiican baa laga qaataa. Hadalka adiga kaa soo baxaya qiyaas, hadal ummadda isku keenaya ha kaa soo baxo. Waxaad noqonaysaa haddaad dadka inta fiican aad ka raacdo oo inta fiican aad ka eegto, waxaa Ilaahay ku soo dhex marin doonaa talo ama hadal ummadda isku keena baa Ilaahay ku soo dhex marin. Wa ilaa haddaad qabiil walba intooda xurun aad ka eegto oo inta fiican aad ka eegi weydo, waxaad noqonaysaa dabeecadda waxaad yeelataa doofaarka, deedna waxaad noqonaysaa bacteriaad noqonaysaa. Meeshaad fadhiisataba jermis baad ku reebaysaa. Markaas bidaat maalmahan dad badan oo dibadaha joogaa waddankaa maanta gubaya, waddankaas dadkiisu ay soo ballanbaleen. Habeen horaan joogay qaxootiga Dhadhaab, maxaad u noqon weydeen baan ku idhi. Waxay dhi xageen ku noqonnaa bay yidhahdeen. Halkeen ku noqonnaa? 91-dii, 92-dii, 93-dii xerooyinkii loo xidhay bay ku jiraan. 46 hay-adood oo tansiira ayay bartamaha ugu jiraan, caloosha ugu jiraan. Meelay u dhaqaaqayaanna ma jirto, xaggana uma soo socon karaan, waddankiina kuma noqon karaan. Waxay ku leeyihiin dad baa noqday, dadkii noqday bay ku leeyihiin cagahaasay ku oyeen iyo jilbaha maanta nabad la-aan. Waddankaas ololayee dadkiisii adduunyada ku kala firdheen. Haddaan inakoo waddankan amni iyo arsaaqad ku haysana, halkaa haddaan waddanka ka gubna ka warramo dabka ka shidno. Yaa ikhwaani ittaqu llah, Ilaahay aan ka baqno oo naftaada la jeclow. Waxaad naftaada la jeceshahay dadka la jeclow, dalkaaga jeclow. Oo dalka inaad jeclaataa waa hadyigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nebigu magaaladiisa Maka uu jeclaa. Maalintii Maka laga saaraayey ayuu nebigu sidaa u eegay isagoo ilintu ka daadanayso. Innaka la axabu lbilaadi ilaya buu yidhi, walowlaa ana qawmii akhrajuunii ma kharajtu minka yaa Maka, yaa Maka buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhulka adaan kuugu jecelahay, haddayna tolkay iga kaa saarin wallaahi kaamaan baxeen buu rasuulku yidhi. War dalkaaga jeclow, dalkaaga u damqo, dalkaaga u ducee, hadal wanaagsan wax ugu tar, ha dhibin waddankaaga, dhaqaalaha ku dhibin, hadal social mediaga aad la soo fadhiisatayna ha ku dhibin, Ilaahay ka baq. Maka ayuu nebigu markuu ka baxay lilma sii daayey oo yidhi dhulka adaan kuugu jecelahay, haddayna tolkay iga kaa saarin kaamaan baxeen buu yidhi. Waxyigaa ku soo degaya markiiba, qul ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. Ilaaha waxyiga kugu soo dejiyey waxuu ku yaboohayaa Muxamedow Maka inaad ku soo noqon doonto, kugu soo celin doono.
Dhuumashay ku soo baxeen isagii Abubakar yowma alhijra, walaakiin maalintii fatxi Makana casiiz isagoo cizaysan oo sharaf leh oo 11,000 oo nin oo 11 kuba nebiga difaaciisa inay ku dhintaan ay diyaar u yihiin, ay hareeraha ka joogaan, ayuu nebigu Maka soo galay xayaa'an min rabbihi jalla wacalaa, isagoo rabbigiisa ka xishoonaya. Nebigu indhaha kor buu u qaadi kari waayey, dhulkuu eegayay markuu Maka galayay, isagoo le laa ilaaha ila allahu waxdah sadaqa wacdah wanasara cabdah wacaza jundah wahazaba alaxzaaba waxdah. Isagoo Ilaahay u mahadnaqaaya ayuu nebigu Maka soo galay calayhi salaatu wasalaam. Dalkeenni nabad Allah inooga dhigo, dadkeena inaga maqan iyagoo nabad Ilahay inoo soo celiyo. Kuwa maslaxadda diinta, wixii diinta u dana ee dalkaaga u dana ee diintaada u dana ee dadkaaga u dana, kuwa ka shaqeeyana Allah inaga dhigo. Ikhwaanii, walaalayaal, Ilaahay diintan islaamku ina siiyey, diinteenna aan qabsanno oo aan ka shaqayno, waa ku libanana adduunkan iyo aakhiro. Dadka waa laga shaqeeyaa. Dadka maanta gaalaa ka shaqaysay, gaalaa dad ay samaysteen baa madaxa ayay madax kaaga dhigeen, madax kuu saareen, adiga ka kicila. War dadka aan ka shaqaynay inakuna inta doona haynaga qaadato, 100 sano haynaga qaadato, seeskaan ka bilaabaynaa, hoostaan ka bilaabaynaa, natiijana kuma xisaabtamayno. Wa imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka fainamaa calayka albalaaqu wacalayna alxisaab. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigii baa ku lahaa waima nuriyannaka, waxaa laga yaabaa waxyaabihii aan ku yaboohnay ee kuu ballan qaadnay qaarkood inaan ku tusnood indhahaaga ku aragto oo indhahaaga ku qaboobaan ood ku faraxdo. Mawaaciiddaan kuu ballan qaadnayna qaarkood waxaa laga yaabaa markaan ku oofsanno inaan soo saarnoon muujinno. Adiga korkaaga waxaa saaran baa nebiga lagu yidhi inaad dadka diinta gaadhsiisaa, dadka inaad dhistaa oo risaaladda ku dhistaa oo qur-aanka ummadda aad ku dhistaa oo akhlaaqda wanaagsan ummadda aad ku dhistaa, dadka inaad dhistaa oo diin ku dhistaa waa shaqadaada weeyaan. Xisaabtana annaka shaqadayda weeyaan baa Ilaahay yidhi. Natiijada ayaa daahirinaya, waar natiijada ayaa keena, Ilaahay baa keena. Ninka beero qodaalka laba shay baa laga rabaa. Ninka beero qodaalka dhulkana inuu diyaariyo, bidirkana dhulka inuu geliyo aaso bas. Roobka ka keenaya waa Ilaahay, ka soo saarayana waa Ilaahay. Sidaasoo kale weeyaan innaka waxaa laynaga rabaa dadka inaan ka shaqayna siday u hagaagi lahaayeen. Dadka maxaa hagaajinaya? Dadka diin baa hagaajinaysa, dadka iimaanka laga dhisaa, dadka akhlaaqda inaan ka dhisnaan u baahannahay. Muslimka in laga dhaadhiciyo guushaada iyo liibaantaada iyo horumarkaagu meel kale ma yaalle, rujuuc ila alkitaabi wasunna, Ilaahay u soo noqo, sunnadii nabigeenna u soo noqo, adduunkan iyo aakhiro waad liibaani. Haddaan dadaalkaa aan qaadno, intay doonay hay naga qaadatee, natiijada inaku yaanan arkine, waxaa laga yaabaa dhasha dhasheen dhashaan dhalnay dhashoodu inay la kulmi doonaan dad wanaagsan oo diin ku xukumaya dalkooda, dad wanaagsan oo diin isku jecel, dad wanaagsan oo cizigii usoo noqday, dad wanaagsan oo diinta qiimeynaya ayaa laga yaabaa dhashaan dhalna dhashoodu inay arkaan. Laakiin haddaan ka shaqayni weyne inteena maanta diinta, waxaa dhici karta mataqaanaa kuwa inaka maanta ina dhalay waxaan leenahay mar walba aniga aabbahay baa iga fiicnaa. War soo nin walba sidaa ma yidhahdo? Ha dhade, nin walba haddaad waraysato wuxuu odhan waalidadayo ma gaadhi karayno, dab ayaa dambas laga tiraa Soomaalidu, dabba ma gaadhi karayna, aabbayaasha way naga fiicnaayeen. Waa run, way naga dadnama fiicnaayeen, laakiin kuwa inaka maanta naga yaryar ama kuwa imika dhalanaya ka warrama sidee ku socdaan? Kuwa madaxa ku socdaa dhashay madaxa, macnaha madaxu waa maxay? Xataa caqligooga kuma socdaan. Sharciga iska daa, caqligeennii dadnimo kuma socono maanta. War dadna dhaama adduunkaan kusoo biirino, saa darteed diinta ha ka shaqayno insha Allah. Dhahda yaa u diyaara insha Allah sidaa. Jazaakum allahu khayr. Wanaagsan iyo kalgacaylada iyo raqbadda inaga muuqata waa wax Ilaahay xaggiisa laga helo. Allah inaga wada aqbalo, Allah inoo kordhiyo. Runtii aad baan ugu farxay. Markii hore waaba daalanaayo, markaani arkay daalkii waaba iga tegay masha
Takbiir, takbiir, takbiir!
Subxaan Allah. Marka dee nin walow inta aad maqashay adiguna dadka kale sii gaadhsii. Tabliiq waaba intaaba, intaa culummada aad ka maqasheen unbaa la rabaa qofku inuu ummadda kalena u gaadhsiiyo.
Hadduu qofba qofkeena ka warrama, wax bilaa salaada waddankeena ku hadhi maayoba, masaajiduna qaadi mayso. Saxwad aan caadi ahayna Ilaahay uu ina siiyey, Ilahay ugu mahadiya nicmadda aan haysanaa. Min Jabuuti laga soo qabtay ilaa iyo Nairobi, wallaahi bilaad alxarameyn maanta nicmadda aan haysana ma haystaan. Majaalistaas iyo ijtimaacyadaas iyo mu'tamaraadkaas iyo dacwaddaas saxwada cid ku qabsanaysa aynan jirin ummadda aada khayrka aada gaarsiinaysa, wallahi waa nicmad, waa inaan ka faa'iidaysano insha Allah. Dhahada bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وعاف مبتلانا، ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمين آمين آمين. وصلى الله على نبينا.